Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo khuseeya danaha labada dal, oo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya, arrimo khuseeya amniga, nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka dhaqandhaqaale ee wadamada geeska. Dalalka Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo soo jireen ah, kaasi oo salka ku haya daris wanaag, xidhiidh ganacsi iyo mid siyaasadeed. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa waxaa dhanka Itoobiya ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya iyo madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca Somaliland waxaa qayb ka ahaa kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday guul iyo isafgarad. Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho.